Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan maanta la kulmay Sheekh Cabdixaaq Xasan Ismaaciil oo goob weyn ah oo se u quruxsanta u jeediin. Wadaadka meeshaan wuxuu ka furay meel cilaaj ah. Cilaajkan wuxuu ugu talagalay Ilaahay dartiis inuu ummadda Qur-aanka Ilaahay ku akhriyo. Anaa ka mida maanteeto waxay igu ogeedeen samafal iyo daawo.
Maasha Allah.
Laakiin maanteeto waxaan shiiqa u keenay wiil xanuunsan, yarka aynu tusinayay oo dhibaatada weyn haysay. Shiiqana maasha Allah wuuna soo dhoweeyey. Dadka qaarkood mararka qaarkood waxay leeyihiin shiiqa dadka lacag uu ka qaadaa iyo waxaan. Wallaahi hal bini na lankama qaadin. Shalay markaa uu imaada si fiican noo soo dhoweeyey. Wuxuu dhahayay soo dhowaada meeshii nin waayo dadka indhoolayaasha iyo dadka saana wax lagama qaado meeshaan. Qur-aanka Ilaahay keliya ayuu ku akhriyey. Marka sheekh soo dhowow.
Wadhowahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Ilahi baa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalkay waxaa weeye waa in badan baan u mahadnaqayaa sida khayrka badan oo iisoo booqday. Ilaahay subxaana wa tacaala samafalka ummadda aad u hayso iyo anfacad ummadda anfacayso, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdowsaha kugu geeyo. Ilahay agtiisa wuxuu ugu jecel badan yahay waxaa ka mid ah dadka anfaca. Marka anfacu linnaas buu Ilahay kaa dhigay anfacaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda aad u hayso Ilaahay ha kugu dambi dhaafo.
Adigana sidoo kale sheekh. Adiga xataa arrin weyn haysaa.
Khayr badan Allah kaa siiya insha Allahu tacaala. Waa siduu sheegay walaalkeen, wuxuu igu soo booqday xarunta weyn ee maaragtay aan ku leeyahay magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Waa dhoweyd waxaan idhi waa safar baan aadaya, safarka waa ii suurtageli waayey, dib baan usoo noqday, hadda xaruntii baan furay. Marka walaalkay maanta igu soo booqday, wuxuu waday wiil yar oo aad u xanuunsan. Wallahi waa la yaabay ninkaas suu u waday iyo suu maaragtay ugu sabreeyey. Intaan Qur-aanka akhrinayay waa la yaabay. Wax kale maaha, waxaa weeye qofka arxanka waa hadiyad Ilaahay bixiye waaye. Qofka inuu naxariisto waa inuu Ilaahay hadiyadu bixiyo weeye. Marka waa kaga mahadnaqaya walaal, mar labaad, mar saddexaad, mar la tirin karinba. Ilahay baa mahadda iskale, adigana aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya walaal.
Insha Allah. Sheekh Cabdixaaq, kulley maasha Allahu labadeenu kulley waxaan laba qof bulshada ka dhex muuqda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inkastoo aan ku gaari karin sababtoo ah adiga Qur-aanka Ilaahay wax ka awood badan ma jiro.
khayr badan ninkii maanta ninkaas waday. Maasha Allah.
Qur-aankaa ku daaweysaa dadka. Ummad badanna way ku duceysay.
Allahu akbar.
Ma fahamtay? Sababtoo ah inkastoo bini aadanka qaar markuu qofka jin ku jiro ama shaydaan uma adkaysan karo Qur-aanka.
Saas saas.
Hataa wuxuu kasoo hormarayaaba inuu Qur-aan ka dhegeysto xataa.
Aad iyo aad.
Marka u samir dadkaas.
Aad iyo aad.
U sabir. Inaa u sabirto. Marka sheekh, waxaan ku weydiinayaa su'aalo yaris, adigana way weydiin kartaa, anoo ku weydiinaya si aan waqtigan uga faa'iidaysan, maadaama aan musaafir ahay.
Maasha Allah.
Annagana macnaha aad musaafir tahay, aad dartaan maanta o dhan shaqaa ku jirtay.
Maasha Allah.
Sheekh, intii cilaaj aa waday horta imise sano waa xilliga hadda maraysid aa ku jirta?
Wallahi 15 sano.
15 sano.
Ku dhowdayaa.
Waa isku dhudhownaanay adig.
Maasha Allah.
Maxaa kugu yaabka badnaa?
Wallahi
Fiidiyoyaashooda waa daawanay, waa la soconaa, YouTube ku jiraan, laakiin adiga maxaa kugu daaban yaabka badnaa?
Maasha Allah, Wallahi xaqiiqatan Qur-aanku waa mucjiso sheekh. Wax maaragtay la soo koobi karana ma aha waxyaabihii igu mucjisada badnaa, laakiin haddaan hal iyo laba ka soo qaato, nin baan 10 daqiiqo Qur-aanku akrinaya, 10 daqiiqo keliya. Way hor fadhiyey, nin yar buu ahaa oo baadiya laga keenay, hooyadiisa la socotay. Cagaha u laabnaa ninka, cagaha ayaa saa ugu soo laabnaa, ciribta dabaday kaga dheganayd. Meeshuu fadhiyey Qur-aankan ku akhriyey 10 daqiiqa. Marka Qur-aankan ku akhriyey waxaan ku yidhi, Ilaahay idankii ku istaag. Waa istaagay, fakaanama asagoo waxba qabin oo kale u istaagay. Markaasaan ku yidhi, Ilahay idankii ku dhaqaaq. Ilahay idankiisa ku dhaqaaqay. Marka waa labadii hooyadii iyo walaalkiisa la socday, markuu dhaqaaqay wuu orday, hooyadii iyo wiilkii way ka daba ordeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weye waa mucjisooyinka Qur-aanka aan ku arkay ka mid tahay. Saasoo kale ilaa iyo dadka intaan Qur-aan saarka meeshaan joogay Ilaahay ii keenay 30 qofood way gaarayaan indhahla ama shaydaan ka soo riday ama maaragtay shaydaan ka qabsaday. Ilaahay uu caafiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yaab leh qof isagoo indhala lagu keenay haddana Ilaahay shaafiye, awoodda Ilaahay weeye. Marka waxaa weye waxyaabaha mucjisada aan arkay wax lasoo tirin karo ama lasoo koobi karo ma aha.
Ma la kulantay qof ku dhashay indha la'aan oo Qur-aan intaa ku akhrisay indhaha u furmeen?
Maya, qof saas lama kulmi weli.
Okay. Qof dhegala?
Qof dhagala lama kulmin, laakiin qof dhaga beelay oo dhagalaha awal markiisa hore haddana dhaga beelay Markaasaan Qur-aanka qaraya, dhagahiisa Ilahay u soo celiyey. Hal iyo laba iyo saddex ma aha, wama cadna wala xisaab way.
Okay, xilligaa kugu naxdin badneed oo qof aad la kulantid, aad weligaa maskaxdaada mar walba aad soo
Wallaahi waxaa igu naxdin badnaa xaqiiqatan magaalada Burco gabar laga keenoo Boosaaso joogo. Gabadhaas hooye hooye weye, ilmay lahayd, ninkeedii iyo iyada waxaa kala furay shaydaan. Ehelkeedaa soo kaxeeyey Burco laga keenay, waxaa laygu keenay magaalada Boosaaso. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaas dhowr baa ku yaalla, inta kale way ka xiran tahay.
Meeqa jir camal ahayd?
Adigu waa 28 meelahaasaan ku qiyaasay. Qur-aanka markaan ku akhriyey bay waxay samey, wuxuu maaragtay jinni baa ku dhex jira oo jabbaar ah, maaragtay qurun ah oo caniid ah. Marka uu ka dhex hadlaya, wuxuu leeyahay horta Qur-aanka Ilahay markaan ku gubay ayaan ileen waxa weeye qofkan waxaad ku qasban tahay maadaama aad tiri Qur-aanka Ilahay saaraya si hagar la'aan inaad qofka Qur-aanka ku akhriso, wixii markaa ka dhawaaqana waa inaad tirahdaa maxaa tahay, maxaa qofkan ku soo geliyey, si markaa qofka dawadiisa Ilahay u gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Wuxuu sheegtay inuu yahay jinni, gabadhanna inuu asaga qaatay oo asagii ninkii qabay ay isku qabsadeen oo uu asagan haddana kaga soo guulaystay ninkii ilmaha u dhashay inuu asaga kaga soo guulaystay. Anaa qabuu leeyahay, anaa ninkeedii maaragtay ka soo furay alxamdu sadaq.
Maqribka gaari.
Marka anigaa maaragtay ninkeedii reerkeedii ka soo dumiyey, anigaa maaragtay ka soo furay, hadalla saasoo kale ah ayuu ku hadlayaa. Marka Asagaa la wareegay.
Gabadha asigaaba la wareegayba.
Weli markaas kamaan duubin waxba, laakiin dee madax waa u qaawan yahay. Wuxuu leeyahay aniga ma dumar baad ii moodaysaan? Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka waa mucjisa wey. Qur-aanka Ilaahay saan ugu waday baa Ilaahay kow kaga siiyey. Markaasaa gabadhii baa soo fadhiisatay. Halkaas wuxuu leeyahay waa meeshaan kusoo dego, waa dhowr dhowr baa gabadha u samaysan, dhowrka qodxa qodxa camal noqday, wuu isku dhadhagan yahay.
Asigaaba iska dhigaba gabadhii.
Asagaa gabadha iska dhigay baa ahaa. Wuxuu leeyahay marka waa kusoo degaa buu leeyahay, markaan raba inaan usoo imaado halkaasaan kaga soo degaa buu leeyahay. Marka Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacala. Waxyaabihi aan xasuusto aadka aan ula yaabay ayay ka mid tahay qof dhan oo insaan ah oo la bedelo, jinni ku dhex shaqaysanayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ha shaafiyo.
Adiga weligaa maku soo weeraray jinka iyo sixirka iyo waxyaalaha naftaada weligaa maku soo weeraray?
Ilaahay baa mahadda iskale. Horta aniga in badan baan tegey Kacbada Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan Ilaahay ku soo baryey. Waxyaabaa Ilahay ka baryay waxaa ka mid ah Ilaahay inuusan shayaadiintaas ummadda aan ka daweynayo ama aan ka quraan saarayo in aniga iyaga Ilaahay uusan aanan nasiib aysan ii yeelanba. Waxaa weeye Ilahay wuxuu le inamaa dalikum shaydaan, kaasi waa shaydaan weeye, yuqawifu awliyaa'ahum falaa taqaafuuhum. Wuu idin cabsi gelinayaa, waxa uu asaga uu yahay iyo wixii xisbigiisa idinku cabsi gelinayay ha ka baqina. Marka anoo taas aaminsan, falaa taqaafuuhum waqaafuuna in kuntum muminiin, ha ka baqina shaydaanka, ha ka baqina, aniga iga baqa haddaad tihiin kuwa Ilahay rasuulkiisa rumeeyey. Anoo arrintaas ka duulayay haddana waxaan ku darsa baryo yowm alcarafa anoo taagan baan idhi Ilaahay oo Rabbiyow iga badbaadi ummadda muslimiinta, waxaas aan Ilaahow dartaa uga celinayo, Ilaahu anigana iga badbaadi, inta muslima Ilaahu ka badbaadi. Marka Ilaahay awooddiisa, Ilahay awooddiisa waa waxaan la soo koobi karine. Ilaahay ducadeedi waxaan aaminsan inuu ii aqbalay. Weligay Allah hal habeenna riyo cabsi ah ama maaragtay wax laga naxo, xitaa iska daa inuu isoo weerare, weli kuma riyoon riyo ku saabsan waxyaabaha naxdinta ah ee dad ku riyoodan kuma riyoon. Marka Ilahay baa mahadda iskale walaal.
Insha Allah. Sheekh, wallahi maasha Allah, Ilaahay dar ajir xasanaad ha kaa siiyo hawsha haysa. Ani maxay weydiin lahayd aa jeclaan lahayd?
Horta niyo adiga wax weydiin waad ka weyn tahay.
Masha Allah.
Wallaahi waa ku mahadnaqayaa sheekh.
Masha
Sadar muuqda su'aal ka dambe Soomaalida tirada.
Masha Allah.
Shaqadaa hayso wax la soo koobi kara ma aha. Waxaan arkay laba ilmood isku dhagan adigoo keenay. Waxaan arkay adigoo maaragtay qof maaragtay afka buro uga taallo keenay. Waxaa weeye waxyaaba aan la soo koobi karin oo qalqiga muslimiinta gaar ahaan dadka Soomaaliyeed u qabatay. Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiya sheekh. Marka waxba kuma weydiin, waa mahadsan tahay, waa arkaa waxa aad tahay iyo waxaa qabanayso. Qalbigaaga saafigaana Ilahay subxaana wa tacaala ummadda dhahwada siiyo, annagana Ilahay subxana wa tacaala maarata kaasoo kale hana siiyo. Khayr badan baa Ilahay ku weydiinaya sheekh.
Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa jannada inaan iska kulsiiyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkii qaali, baaraka Allah.
Insha Allah Jannada ballan noo ah.
In sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan isla soconnaa Bishaar yarka xanuunsanaa ujeediin.
Waxaan u soconnaa inaan Qur-aan soo saarno. Sheekh Rusheeyaan u soconnaa ani asaga. Soo duceeya Ilaahay inuu ducada noo aqbalo. Marka Qur-aankaa la saaraya dhinaca dabiibkana oo wadnaa, markaas la soconnaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum.